Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, waa idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin asxaabta cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta la joogtane 100% waa mahadsantihiin, aad ayaa noo jeceshiin. Commentiga, like, shareka sida aa noo siisaa ku mahadsantihiin. Asxaabta channelka la soo booqdo, subscribe la saaro, lasii share gareeyo. Marka videoga aad daawanaysa waa ku mahadsantihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan sameysano xalwo. Xalwada guriga waa la iskaga samaystaa, channelka dhan xalwo kuma jirin. Marka xalwaa sameysanaya, macmacaanka marmaraa la iska samaystaa. Marka ciidina waa ka gaari waaye. Hadda waxaan rabaa inaan xalwo sameysto. Marka kiilo xalwaan sameynaa. Inta waxaa igu jiro 4 koob oo sokora. Sokorta kiilo waaye, kiilo laakiin 4 koob waa la cabiraa. Hadda way cabiran tahay, 4 koob waaye. Haddaada kiilo markaas haysan, 4 koob cabiro. Inta waxaa igu jiro koob biyo ah oo aan kusoo qasay caleen, caleen waaye. Inta waxaa igu jiro koob waranga ah. Warangada baakadaas ku jirta, qofka aqooni Alfaraj aan kasoo gaday, supermarketka Alfaraj Suuqbacaada ku yaalaa. Dadka reer Muqdisho Alfarajaa lagu gadaa, mallka agtiisa waaye, kasoo horjeedka mallka. Intana waxaa iigu jiro 4 koob oo biyo, 6 koob oo biyo u baahanahay. 4 koob inta iigu jirtaa, koob caleentaa kusoo qasay, koobna warangadaa ku qasanaa. Saas la socda asxaabta. 6 koobaa u baahan tahay, 4 koob oo biyaha intaan ku shubay, koob caleentaa ku qasay, koobna warangada. Insha Allah saas ila socda. Hadda sokortaa ku darsanaynaa. Dhulkaa la iskula daraaya, dabka intaa la saarin. Caleentaa ku daray, warangadayaa soo qasay. Marka asxaabta waa kana koobkii biyaha aan kusoo shubay, warangadii aan qasaa hadda. Si fiican u qas. Sokorta iyo biyaha iyo caleenta markaa dabka saaro ee xoogaa soo yar kululaadaan, aan warangada ku darsanaa. Asxaabta waa la soconaysiin step by step saan u isticmaala insha Allah. Waa qasay, kuuskuus ay kaa yeelanin, saasaa la rabaa inaad qastid xoogaa. Marka hore weelkay ku dhagaysaa biyaha ku shubtid, tartiibaa la rabaa inaad u qastid. Waa ka asxaab, saas u qasay. Insha Allah dabkaa saaranaynaa, kala socda sidaan ugu dari doono insha Allah. Aad way iisoo yara kululaatay xalwadii. Hadda warangadii aa ku darsanaa. Asxaabta la socda, koobka warangada aan ku daray. Hadda waa walaaqa. Marka waa isku qasaa insha Allah. Qaadadaa ka joojin, aad u qas, way noo soo karkaraysaa insha Allah. Aadaan usoo qasaa, waqtiya u baahan tahay ka tegin, aad u qastaa loo baahan yahay oo kor taagnaatid. Dabkana u gaabso, marka hore u dheeree, marka dambena u gaabi insha Allah. Faraanki waa soo qasay, hadda waa ku daraa yaro biyaa kusoo qasay. Asxaab, si fiican aa iskugu qasaa insha Allah. Weli ma soo karkarin, way karkar rabtaa laakiin insha Allah. Qaadadaa ka joojin, maanta dhan walaaq karaysaa maasha Allah. Saliidaa ku darsanaa, subagii saliid waxaa haysta ku darsanaa, haafkaasa ku daraa, saliid waaye. Si fiican u qasas, dhex galaan saliidda iyo xalwada. Way dhowdahay, way soo tufaysaa saliidda insha Allah. Mar dhow waa ka dhigaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar saliid saas haday usoo tufayso, way dhowdahay, way isduugaysaa. Inaa ujeedinaa rajeynaa insha Allah. Qaadada wallaahi kama daynin, shaqay u baahan tahay xalwada. Asxaabta loo walaaqo, aad ha loo qaso.
Dadkay gubtaa, iska ilaali. Qaado dheer qaado. Dhowdahay xilliga dadka qiyaamaysa la joogaa. Markay saas soo noqoto way dhowdahay, saliid way soo tufoosaa hadda, fahamtay? Markaanoo kale way ku gubee, wayna ku qiyaameen. Asxaabta, la iska ilaaliyo. Saliid si fiican ha soo wada tufto, hana israacdo, inay iyada dhan qaadada raacdaa la rabaa, isduubto. Weli way kala harharowsaa. Markay iswada raacdo aa la dhigaa insha Allah. Asxaabta, waa ka dhigaa hadda. Waa kaasaa, saliid way soo tuftay. Saliid saas day usoo tufto, diyaar waaye. Waa ka dhigaa markaa insha Allah, saxanka ku shubanayna. Xalwada waa tanaa, weelka waa kusoo gadiyey. Waa ma idin tusin markaa gadinayay, laakiin markaa ka dhigaya waad aragteen say ahayd xalwada ay isku duubtay. Marka hadda waa kan saxankan, waa soo jarjaray, saxankaana soo saaray. Saasay asxaabta u taalaa, maasha Allah, say qurux badan tahay xalwada. Asxaabta, laga faa'iideysto, way fududahay la kariyo. Marka channelka xalwo la-aan u ahaa, maadaama macmacaan sameysanayay anagu waa idin markaasaa isla asxaabta uga faa'iideey. Asxaabteyda quruxda badan, aad iyo aad aan idin jeclahay. Channelka lasoo booqday, waa channelkiini. Marka wixii fikirkiina waa noo muhiim, commentiga iigu reeba insha Allah. Asxaabteyda, xalwadina waa taasaa, laga soo tuurta insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabteyda.